Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uusa qaabili safiirada dalalka Sweden iyo Norway ee Soomaaliya. Faahfaahintaas noo baninhaya waryaheena Ibraahim Xasan Cali.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa shalay gelinkii dambe safiisiya ka qaabili danjirayaasha wadamada Sweden iyo Norway oo rogaan dalka Soomaaliya, Von Andres iyo Roglay Alinbigid. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waliba safiirada kula hadlay hoojinta xiriirka soo jireenka ee indhahayta Soomaaliya iyo wadamada Sweden iyo Norway oo ku aawiyeen dadaalada afinta deemaha dhaqaalaha iyo shaqo abuurkaba. Danjirayaasha Sweden iyo Norway infidhi Soomaaliya waliba yo sheegeen intii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isu dowladii ku go'anta inay Soomaaliya kula shaqeeyaan qobsho reedan kabashada oo la koosi tuwa qaranka, walibana iyo dhanka kale oo ammaanena reedan habeenka ballaaran dowladda iyo kuwadda xanaanka dowlad wanaaga, dhismaha hay-adaha dowladeed, dhaqaalaha iyo ciidankaba. Dowladda Sweden iyo Norway oo kumade dalalka dadaalka badan iyo kabiyaha ayaan sidii Soomaaliya hanku ka badan lahayd qaranjabkii iyo burbur sanadooyinka badan hajari. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, xaruntiisa magaalada Baydhabo.